War heedhe, war ahlan wasahlan, war ahlan wasahlan, war waa wareersana niyo, war waa nabade, nabadna maaha kow dheh niyo.
Haa, waar waa salaam, ahlan wasahlan. Maxaad sheegtay? Ilaah galladiisa. Ha, waxaa jira
Waxaana weliga isku arag baan isku ark.
waxaas
Naag baan caashaqay, gabar.
cidaa bahalka nagu soo qaadqaadi.
May adiga ku soo xusuusin maayo, anigaa jecel baan ku yidhi.
Haa, haye,
Marka waxaan rabaa inaad ii raacdaa, dee saaxiibkay baa tahay.
anigu ku raaci maayo, jacaylkaana jeclay,
Waayo jacaylka ma jeclid, iyagana ma jeclid.
dumarkana ma jecel. Sidaa laajigeed baana ku raacay inaan xustana dooni maayee. Adigu u tago inaad aro iga daanay qodhaa xerada.
Dee anigu aan u tagee, maad i raacdo i yar bilowdid oon tiraahdi ninkanaa ninkanaa ninkanaa, maad tiraahdi
Anigu koonaasaan isu kaa taagayaa ina mari miyaa ma iga dah, ku raaci maayo, ku raaci maayo.
miyaad i raacayn? War oo waa intaasi kugu soo kaca miyaa?
Ilaahay baa ilaah. Haddii uu soo kaco yaa dhunta, maxay tahay aniga meel geynaya?
Waa runtaa adeer, anaa bilaabanaya, anaa dhammaysanaya, iska joogii kugu soo kicin.
Laa ilaaha. Sida xawda tee waxaan diidaya inaan kaa jeclaadaa gabadh laftigeedii.
Waa waxaan ka baqayaa adeer, hay raacin bes bes.
Adigu iska tag waayo.
Haddeeraa wejigaga aan usan wanaagsanayn.
Kow
Haye walaal, wal waran.
Nabad waa ranna, waa nabadeena.
Haye, dee waxaad yaa inaan kula hadlaan rabay ah,
Hee, maxaa rabta? Haye, ila hadal haddee.
raalligaaga miya?
Raalligayga waayo, wax bal ii sheeg hadde, waxbaad ii wadaa, waa kuu jeedaa.
Haa, waxa weeye
Mm.
inaan
Inaad hee
isguursanaan rabaa. Waxa kaas wax ka dheef.
inaan isguursano ah, wax kale inaad ii sheegaysaan kuu qabay kowdhe, aniga ku guursan maayo.
Haa, Eba intaa ishaan kaa eeganaya maanta ku guursan maayo, kaa maqli maaye.
Maya, adiga inaan ku nabcahay ha u malaynin kowdhe, laakiin guurkaan hallaabay aniga ma rabo. Guurka wuu hallaabay.
Wuu hallaabay?
Haa, wuu xun yahay.
Wa maxaa hallaabiyey? Muxuu ku hallaabay guurku? Sababta la isguursanaya habeen iyo maalin.
Hadda dadkaas waay waxa halleeyey guurka oo isguursanaya habeen iyo maalin.
Haye, dee innaguna waa iska dhex gelayna dadka.
Maya, maya, ma dhex geli kari aniga. Ilaahay nasiibkayga ha ka dhigay inuu soo fiicnaado, markaasaan guursanayaa.
Oo hadda miyuu qarriban yahay?
Hadda wuu qarriban yahay, mana rabo aniga guur. Waa kan dadkaas hadda isguurguursanaya qarribay, waan kuu sheegay.
Maxaa qarribay? Kee doonaysaa adigu?
Aniga kii hore oo lasoo dhaafayaan rabaa, kan hadda jiro guurna ma aha, anigana ma rabo.
Oo kaas lasooba dhaafiya maxaa kugu celinaya?
Maya, kaasaa fiicnaayoo dadkan dambaa haleeyey maahane, wuu fiicnaa guurka horaa fiicnaa, guurkaana ma rabo aniga.
Walaalay, shaalabeellaheena aan iskaga dhex darana dadkeenaase waxay qabaan baan la qabnaa. Hadday isfuraana waa isfuraynaa, haddaynu wada joogaana waa wada joogaynaa.
Ma ku jira ani, ma ku jiro.
Waalideennaas aan dabaalanne, waan ku jeclahay aan isguursano.
Maya, waa ka xumahay duqa,
Oo ma ogolid?
ma rabo aniga.
Aloora anaad inacaysaa marka, anaad inacaysaa.
Adiga kuma nacaayo, aniga waa kuu sheegay. Maxaan rabin arooskaas qarriban aniga.
Oo inagu maynu wanaagsano intaan gurigeena isugu nimaadno, labadeenu aan tashano wanaagsano.
Maya, maya, ma wanaajin karno labadeena kaliya, dadkii oo dhan aa haleeyay, annaka ma wanaajin karno.
Oo sida uu haddan u qarriban yahay waxaad leedahay inagu intaan gooni ula baxno hagaajin kari mayno.
May, ma wanaajin karno.
Maxaa samaynaynaa hadda? Hadda waxaad leedahay nabigaaga Allah kugu basharo.
Haddii nasiibkaaga Ilaahay ka dhigo inuu soo fiicnaado, markaasaa mindhaa isguursan doonaa.
War ilay ibtiilo bas, nabadgelyo walaalay.
Nabadgelyo abow.
Haa, maxaanu samay? Waryaahe,
ahlan, waar war waarya, ma soo noqotay?
waa nin yahow, naagtii baanu tegayo.
Alla ma ku keena.
Maxaa alla i keenay? Naagtii baan u tego, waxay tidhi guursanba maayo guurku intuu caynkaa yahay, guursanba maayo, guurkii baa qarrimay.
Haa, wala waxa indhaha ku caseeyey.
Waxa indhaacaysay waa ciilkii.
Laa xawla walaa, waan yaabsanaa, waxaa laa ninku miyuu qaadiraysan yahay? Ilaa waxa indhaha ku caseeyey waa cadhaysan tahay.
Waxay tidhi guurkii waa qarriban yahay, guursana maayo, dembiga ma naaga haale mase raggaale?
Haa,
Intaa waa lays haystaa bay tidhi.
guurkaa qarriban.
Haa
Dembiga ma naagaha le ma raggaa leh?
haa, saasay isoo tiri. Ee yaa dembiga adeerow leh?
Dembiga waxaa le raggaa leh,
Siduu rag ku leeyahay?
raggaa leh weligiiba isagaa lahaa oo isagaa leh oo raggaa leh.
Dee ragga okay, waa lagu soo wakiishay miyaa?
Waxba lama wakiilinaya intay raggu intay dumarka doontaan oo ay caashaqaan oo ay raadsadaan oo ay mehersadaan ba haddana furaan.
Iyagaa ku yidhi inoo hadal. Dee furiinka hadday iyadu keentay, intay doonatay oo ay khashkhashtay oo guriga ku dhibtay ee carruurtii xoortay ee guriga ka gubtay, yuu furay markaa.
Isagu wax kaluu ku bedelo furimi,
Ma dembi buu leeyay ninkaas?
wax kaluu ku bedelo miyuu garan waaye?
Yaa Waa muxuu ku
Wax kaluu ku bedelo. Naagtuu adduunyada ku khasiray ee tacabkiisa ku khasiray ee xooggiisa ku khasiray eedhe, ma wax kaluu ku bedelo garan waayo furiinka?
Dee muxuu ku bedelaa naagta hadday leedahay ifur oo khashkhashaad iyo balaayo la soo gashay?
Ar dumarkaa waa laga gardaran yahay, iskaga tag.
Waar lagama gardarre, mar damba haygu oran raggaa gardaran.
Walle waa laga gardaran yahay, weligaa ayaa lahaaba saa qiyaama ama ha
Iyo naagahaa gardaran. War muxuu leeyahay?
Wa maxaa u leenahay? Waa runtaan kuu sheegay.
Run ii sheegi maysida, mar damba haygu oran raggaa gardaran. Waa lagu soo wakiishay waxa.
Dumarka horta ma raggaa u taliya mise iyagaas u taliya?
War kaale, ma loo yar baa tahay adigu?
Anu loo yarmeeyey, laakiin sida xaqiiqa arkayaa ninkaan xanaaq.
Waree dhahada. Waar salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, laakiin ninkan muxuu ii qasaya?
Aabba la hadal adeero gacali.
Waxaan idin idhi, maxaa meesha ku dagaalamaysa?
Ko
Si rag xanaaqsan baad u egtiin.
maxaan u xanaaqsanaa weyne weynoo kabay.
Waanu xanaaqsannahay, waanu xanaaqsannahay.
Dee ii warrama. Haye, war Jaamac, bal
Ninkanaa raadi.
Ahlan wasahlan, war waanama Ducaale.
waran.
War Jaamac, waa ninkana qasay adeero.
Haye, maxaa isku qasteenoo maxaa dhacay?
Ilayn Ilaahay waa qaadir.
Naagihii waa kuwa dadkii isfurfurayaa buu yidhi ninkani.
Haye haye,
Kowdhe, dembigana waxaa iskale raggii ku yihi. Ragguna dembiga male, waad ogtahay in naagu leeyahy. Sow naagu male? Haa dheh.
yaa maya
Waarni weyn baa tahay,
Sow naagu dembiga male? Haa dheh.
maya maya,
maabka kala baxaysa waarowkaada ilaah ma taqaan.
rag iyo naagaba dembiga waa la wada leeyahay.
Raggaase bad, raggaase badsada.
Almeeno saas waa la wada leeyahay igu dheh.
Kowdhe, labada marka la sii eegana raggaa badsada dembiga.
Qodhaa iyo xaradaaba ku ree. Wallahi waa nin weyn iyo bilaahi tallah waa nin.
Markaynu guurka xaggiisa ka hadallo wey.
Waad soo heshiiseen.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. War waa kaa markhaati.
War waxaasi ma jiraane, ragga eedda ha saarina, eedda male naagahaale, iyagaa ragga ku qayliya. Imisaana mid quraarad sidato ninka la daba ordaysa madaxa ku dhufato.
Qodhaa iyo xaradaa iyo xiniintaa nin weynoo gabadhuu qabay eedhe u dulqaadan kari waayo furin intuu cararay qaadi ka soo furay. Kaasi ma nin weyn ba?
Waar anigu qoslina haddee kuwaa gardaran baa idin
Inaa lillahi.
Waxaan ku weydiiyey, ardayda hadday ardaydu xumaato macallinkuunbaa xumeeyey.
Oo yaa macallin hadda?
Ilaah baan kugu gubay
Kowdhe, markaa haweenku ragguunbaa ka mas-uula horta marka hore,
hadday xumaadaan.
Waa run.
ama ha dhalo ama ha u dhaxan ha guursadee,
Wararta taas waa runta.
raggii unbaa ka mas-uula.
Waay.
Ilaahay qaadir.
Iyaguna waa wixii hadba lagu ababiyo ee lagu waaniyo
Haa, waad
Ha.
ayuunbay horta wax ku qaataan.
runtaa.
Guurkuna inuu hadda qasan yahay la iskuma hayo, aad iyo aad buu qasan yahay.
Haa, la iskuma hayo.
Wakaa kaan sheegay naagta gabadha waa diidaan guursan lahaa.
Runtaa wey.
Haa, markaa dhibaatadu horta waxay ka imanaysaa berigii hore guurka gabdhuhu ka dhalay waa waanin jiray, hooyadeedna waa waanin jirtay sida ay reerkeeda gabadhaasi ku dhaqan karaysa ama ninkeeda ay ku dhaqi karayso, intaba waa lagu waanin jiray,
Maxay kuu diiday furaysaa? Waa sidaa, waa sidaa. Haa, waa runtaa, waa lagu waani jir.
Inta reer lagu dhaqaa loo sii sheegi jiray intay yar tahay.
yaa loo sii sheegi jiray.
Waay.
Iyadoo wixii ay ka sii dhaadhacsan yihiin ayaa ninkuna guursan jiray.
Haa, waay.
Marka ninkaasi uu guursadayna loo guri geeyana isaguna uu waanin jiray, markaasuu odhan jiray waxaas iyo waxaasi way kuu xun yihiina dhaaf, waxaa iyo waxayna way kuu wanaagsan yihiina yeel.
Haa haa haa, waxaase waxaase ilaahow ah.
Haddaba waanada siday hooyadeed iyo aabbaheedba uga qaadan jirtay ayay ninkeedana uga qaadanaysaa.
Haa
Maxaa yeelay aabbaheed iyo hooyadeed baa kula soo dardaarmay ninkaaga wixii
haa
Wuxuu ku yidhi
au ku yidhaaho waa inaad wax ku qabsataa.
haa, runtaa wey.
haa oo maqal.
Ragguna hadduu inkasta caqli xun yahay, nin kastiba naagtiisa waa kii wax wanaagsan un horta fara.
Haa haa, u horseeda
Ninna wuxuu naag haweentiisa fari maayo. Naa deriska xaqdhow maxaad ugu qaylinaysaa?
ilaana wax
Naa waxaa maxaa u yeelaysaa? Waa kii un horta wax dantiisa ah, danta ah ku waaniya.
waa
Waa ta.
Soo maydaan garanin.
haa,
Haddaba waxaa dhacda iminka gabadhiina hooyadeed ma waanisay, iskoolkay tira intay qureecda ka gaadhsiisa naagada iskoolkii ku orod.
Waa ko.
Aabaheedna markaasuu yidhaahaa qalimadii xaggee miyaanan qalima shalay kuu gedi, afar buug miyaanan shalay kuu iibi,
afar bog sale miyaana ku yimi
Waay.
kaaba ladna
xag dhaqaale iyo xag ama orada wuxuu yidhaahaa
Ama wuxuu yidhi hoo lacagtaan filin gal. Intuu wuxuu sheegi lahaa.
bitis batis baa ka socde, orod tagsiga ku dhaco filimkaa gal.
filimka koobayga.
Haa haa, koobay kiiba iyo waxbaa socduu yidhaha.
Haa, waa runta.
Sidaasuu arrinteed waanadeeda ay noqotay.
Gabadhii sidaasay ku weynaatay.
Gabadhiiba gabadh waalan.
Sidii kolkay ku weynaatay ayaa nin guursaday.
Waa run.
Kii guursadayna ma awaaniye, afar saaxiibadii unbuu dhahaa kaale waan guursado infitaareeya.
Haa haa, warahee soo atooreeya.
Labada dhanba gabadhii waana kuma qabteen, ma ogta?
Ha.
Habeenada horena filimkuu geynaya,
Haa
Riwaad filin celi.
filim waa waalaya.
haa,
Marka dambe markay haweentii uur yeelato suuqiisa isna hore uga galayaa oo filimkii geyn maayo.
Ha.
waa runtaa.
Oo gurigu uga tegaya.
Haa, iyaduna kolkaa waxay itiqaadaysaa sidaa uu ku wadi jiray
Haye.
Haa,
Naag buu wadaa.
naa kaluu u wadaa.
naa kaloo wad
Waar ninku wanaagsanaade.
Ilaa lama waanin haweenta.
niyahow waa kaas.
Waanadana waxay ka qaadataa dumarka halkii ninkeedu ka waanin lahaa. Dumarkaa idhaa naaninku sidaa iyo sidaa, naaninku xaggaa iyo xaggaa maad ka rogtid oo xaggaa kale maad ka rogtid.
Ha ha, waa
Dabadeedna Siyaasaddii haweenku u sheegay ayuunbay ninkeeda iyadoo geesala kala hor imanaysa.
Ha.
Wax waaniyaa islaantaasi arag.
Taasay aragtay.
Tii ordaysa.
Tiina qabsatay warkeeda.
Ha, markaa waananaaga soo waaniyeen iyo reerkeedu isqaban maayaan.
Allah, maxaa ka kala baxaaya?
Waa tahay.
Markaa guurku wuxuu ku wanaagsan yahay in dadka dhalay gabdhaha waalidku inay ku soo ababiyaan marka hore ku waaniyaan, ninka loo keenayna ku gacan qabtayna Ha, inuu waddada hagaagsan.
oo loo dhigo gabdhaha.
Waa inanka qudhiisa aabbihiis iyo reerkoodii wuu waanin jiray siduu reer u dhaqdo iyo waxa mas-uulka saaran.
Ha, labada carruur ahaydoo la soo waaniyey kolkay isku yimaadiin ha iswaaniyaan.
Labadii qof oo labadii xil saaran yahay
Oo haweenku hay iska daayaan waanada kale ee haweenka kale ay ka qaadanayaan.
Tii bay haysanayaane tan ma gelayso haddii lasoo waaniyo.
Ha, taasun bay haysanayaan.
Ma waxaad leedahay hadda ha lagu celiyo yacni gabdhihii ha la soo waaniyo sida ay reerka iyo gurigooda u dhaqdaan, hooyadooda ku soo waaniso.
Ha, wiilkana si la eg.
Wiilkana ha la soo waaniyo.
Markay isguursadaanna ninku ha waaniyo gabadha, haweentiina waxa ninkeedu yidhaaha un Ha maqasho.
ha maqasho.
Hadday intaa maqasho wax xumaanayo ma jiraan.
Laakiin waana saaxiibyaana jir.
Ya.
Waana saaxiibyaana jir.
War saaxiibku waa kan dilay wax.
Iyagaa qarib.
Waxaan ku yidhi.
Naagta daawadeedu waa ninkeeda ay maqasho bes. Warku intaasuu ku dhan yahay.
Alloor hadda waxaan raadsanayaa mid aabbaheeda hooyada soo waaniyeen.
Mid aabaheed iyo hooyadeed soo
waa idiidoon.
Adigu waxaad yeelaysaa.
waaniyeen Raadso. Arrintuna waxay ku hagaagaysaa guurka haddii sidaa loo
Sidee waxaad yeelaysaa qudhaada waxaa tahay nin weyn nin reer magaalaha tahay kowdhi xaruurna waad ka tahay, bal qudhaada horta yara dego kulaylkana iska yara maaragtay haddii alla kale bambaanayo dee arrintaada haddii alla yidhahdo haddaad ku dhaqaaqi doontid nin qabow noqo.
Waaya.
Horaa loo mahmaaho waxaa la yidhi saddexna ducay ku kala dhintaan, saddexna habaar bay ku kala dhintaan, saddexna xisaab bay ku kala dhintaan.
Balaaya ku degtay. Haye.
Waxaa la yidhi saddex habaar bay ku kala dhimataayo labada baadiya isqabtaay, naawrkii miyaana dabri oo maqashi miyaana xaga ka soo qabay inkaaray kugu dhacdee dhaankiidaasuu haynayaa, habaarkaasay naftu kaga baxaysa. Laba magaalo isku qabtaayna naabiilkii dukaanka oo iyo lacagtii intee soo hadhay iyo xisaabtuunba isku jiidhaya.
Oo xisaab u kala dhintaan.
Qiriq.
Mushaharka intuu ahaa iyo xageed lacagtii geysay iyo Waa
bes. Labana ducay ku kala dhimataayo, naagta miyi iyo ninka magaalo siday u kala maqan yihiin iyana xoolaa wax aynaaminaysa, isaguna sonkor iyo beriis halkan ka qaada Aw raran markaasuu geeyaa ay tidhaa kii duqii aan wada joognay baa maa magaaladii ka yimidayoo Maxamuudkii ahaa
Aw raran. Maxamuudkii baa jooga.
Ilaahay
alaabada tani waxaasoo markaasaa reerka timir iyo beriis iyo dad deriskuna Ay durdurtan.
Dhar iyo.
Markaasuu yidhaa mid ilaahay janneeyey baa ilaahay gacanta ii soo geliyo siday reerkii u gashay oo kale waad yaabaysa.
Xiisahaasaa lagu
Xiisahaasaa la isku qaba. Marka niman yaa waxaa iminka aniga iga waanaa guurka in sidii hore dhallinyaradu u soo celiso.
Waxaa kuu sheegay nin kale helay muxuu ahaa?
Haahe.
War budayna heshay maxaa?
War adeer nabaday.
Waa nabadgelyo, nabadgelyo.
Nabaday.
Waa hagaag.
Maxay kitaabkan?